Ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo.
Sida aad aragtaan, maantay waa mar kaleetood iyo maxkamadaynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Abukaata Cali Xalanena wuxuu leeyahay Sayid Cali haba yaraatee wax uu gubay ma jiraan. Waxaase kaaga sii daran, Sayid Caliga naftiisa ayaa wuxuu leeyahay anigoo dhibbano ah ayaa daalac la iisii raacday. Bal horta muuqaalkiisa ila daawo.
Sababta xukunkan racfaana uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Sida aad aragtaan, Sayid Cali dhibane inuu yahay ayuu sheeganayaa oo asiga gabadha uusan wax u geysan. Abukaatihiisina sidoo kaleetood ayuu sheegay, laakiin haddana isla muuqaalkan ayuu wuxuu ku leeyahay dhib ayaa dhacay, aniga iyo marwadayda ayuuna naga dhex dhacay oo dhibaatadan keenay.
Dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray.
Waa yahay, haddii abukaatihii yidhi Sayid Cali waxba ma gubin, Sayid Calina uu sheegtay inuu dhibano yahay, Luulayna ay marxuum tahay, yay dhibane u tahay? Yaase dembilo ah? Yaase gubay? Labadooda ma qof kale oo saddexaad ayaa soo dhex gashay? Su'aasha kale oo meesha taallana waxa ay tahay, haddii dhib dhacay ee Sayid Cali uu qirsan yahay, labadoodana uu ka dhex dhacay oo qof kale oo ka bannaan uusan sheegin Sayid Cali, qofka kaleetood ee la raadinayo ee meeshaan loo taagan yahay yaa waayo? Su'aasha kaleetood ee meeshaan taalla waxa ay tahay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Maantay oo taariikhdu tahay 21-ka Abriil 2024, waxaa dib maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u dhagaysatay dacwadda eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysan inuu marwadiisa oo uur 6 bilooda la gubay, dabadeetana ay u dhimatay. Waa la dhagaystay, dib ayaana mar kaleetood loo dhigay. Haddii adiga aad daawanaysay maxkamadda gobolka Banaadir, maxaa kuu soo baxay? Maxaad se malay kartaa inay soo bixi doonaan? Ma Sayid Cali Macallin Daa'uud oo caddaysin ah ayaa soo bixi doona? Madiyo ayaa korkiisa naqan doonta? Matiirka ayaa la geey doonaa oo waxaa dusha laga saari doonaa dilka marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo uu maantay kiiskeeda eedaysana ka yahay? Haddaba daawade, wixii aad ka aaminsan tahay kiiskan wakhtigiisu dheeraaday, dadka Soomaaliyeedna murjiyey, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.